وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم ياتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد. سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigaaga Ilaahay ha dheereeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dheereeyo cimrigaaga, Ilaahay ha dheereeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa ilaaliyo waxa qalbigaaga waxa ku shiday, Ilaahay ha kaa ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu gargaaro, jannadan Ilaahay ha kuu bishaareeyo.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
خلاص كل مصاب قد زال إن زرتونا بس. الله يكرمكم، الله يكرمكم، الله يكرمكم. آمين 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 آمين. أهل فلسطين هم اللي عاشونا وحقيقة وسبب المصاب الكبير للأمة، فإن شاء الله خفف عنا.
نسأل الله أن يأجرنا وأن يأجركم في المصاب وأن يخلفكم خيرا.
بإذن الله سيدي، بإذن الله. تفضلوا سيدي.
السلام عليكم.
بارك الله.
السلام عليكم.
الله أبا العبد.
السلام عليكم.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa Ilaahay ha dhaafo. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi dadka Qur'aanka akhriya mase dadka qiraa'aadka Qur'aanka ku gudbiya waa ninka loogu jecel yahay adduunka oo dhan, adduunka oo dhan. Wiilkaaga Ilaahay baa kaa jeclaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii toddobada ilbaab Ilaahay ha u furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddobadii ilbaab ay jannada leedahay Ilaahay ha u furo. Waanu jeclaan lahayn maantay in isagu uu ku aaso, uu kaa dambeeyo, laakiin alxamdulilah Allihii abuurtay ayaa kaa jeclaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga Ilaahay ha kuu qaboojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala niidaada ha kuu qaboojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigaaga Ilaahay ha kuu dheereeyo. Wallaahi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi waa ninka keliya Soomaali maantay siyaasi walaa culummo ninka loogu jecel yahay Soomaali dhexdeeda maantu waa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Ninka soo labeeyay waa Sheekh Mustafe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigan Ilaahay ha dheereeyo. Ilaahay labadiin cimrigan Ilaahay ha dheereeyo. Wallaahi wiilkaaga maanta meeshuu ku dhintay iyo waddada uu ku dhintay waa waddo qof kastoo muslima uu jeclaan lahaa. Weligeed ma dhicin ta'sii dhacday mase qof ta'sii iskugu yimaadeen dad antaa la eg, dad antaa la eg iskugu yimaadeen, weligeed ma dhicin. Weligeed ma dhicin dad ay iskugu yimaadeen qabrigiisa intaana khalaa'iga iskugu yimaadeen, weligeeda ma dhicin. Ahay meeshaan sidaan dad meel iskugu yimaadeena.
Run ahaantii dad baa waxay ku dhintaan iyagoo ku jira waxyaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli usan ka ahayn, iyagoo gacmaha kula jira dad baa geeriyooda. Dad baa iyagoo sadaqa la baxaya dad baa geeriyooda. Dad baa iyagoo maslaxa saaran oo niikinaya oo heesaya boodboodaya dad baa geeriyooda. Dad baa iyagoo sajuudsan dad baa geeriyooda. Dad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u calafay inay nafta ka baxdo iyagoo Ilaahay caabudaya. Dad baa Ilaahay wuxuu u calafay iyagoo siyaasiyiin iyo siyaasad iyo waxa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cagtiisa qiimaba ka lahayn iyagoo ka sheekeynay dad baa geeriyooda. Dad baa waxay geeriyoodeen iyagoo ummadda isku diraya. Dad baa waxay geeriyoodeen iyagoo bani aadamka ka nasala. Dad baa waxay geeriyoodeen iyagoo la nacsan yahay cid kasta xabaarayso dad baa geeriyooday. Dad baa waxay geeriyoodeen iyagoo aan la jeclayn. Wallaahi bilaahi watallaahi, Ilaahay ha kuu naxariisto wiilkaaga, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qalbigaana ha kuu qaboojiyo. Tarbiyo fiican, tarbiyo intii qof waalidkiis tarbiyan lahaa tarbiya ugu wanaagsanaad baad aad ku tarbiyaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiis Ilaahay ha u nuuriyo. Ilaahay adigana qaraa'adkaagii iyo codkaagii macaanaa aan dhegaysan jirnay Ilaahu hanaga kaa qaadin, Ilaahu hanaga kaa qaadin. Ilaahu cimrigaa kuu dheeray, Ilaahu cimrigaa kuu dheeray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga Ilaahay ha kuu qaboojiyo. Wallaahi wallaahi xaqiiqada mase qaabka wiilkaaga u geeriyooday absolutely Ilaahay baa naga jeclaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddobada ilbaab jannada Ilaahay ha u furo, qabriga ugu wanaagsan Ilaahay kaaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakhire la qatin yahay la qaawan yahay Ilaahay waxa ku qadin, Ilaahay waxa ku qadin yaa Rabbiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.